Ubaxay.
Saaran horta ninka waa inaa hadal ka keentaa, Kamaal, ama nimanka ree ayaa loo jooga Maraykanka.
Maya, horta We wanna find out cunuga ninka dhalay.
Waxba abow.
After that, waa laga helaa.
Abow, nabadoon Sheegayn maya, ani Daar Calasow waa ku go'aa, ayaan la wax mii qabanayo. Nin nabadoon Nairobi joogaan ku dhahay oo ani dad ii xigaan, waxaan dhahay, adeerow, reer Liibaan odayaal ii raadi, wiilkayga waa la dilooyaa. Wuxuu yidhi waxba kuuma qaban karni, aabiis taajirya. Ani Daar Calasow waan ku go'aa, ayaan la wax ii qaban maayo.
Bas, waxaa samaynaysaa kiiska Brito aan ku soo celino sawirka ninka keen horta.
Maya.
Sawirka Saciid ka qaad, sawirka Saciid ka qaad.
Horta Zara, Zara.
Daar Calasow Saciid wac. Saciid ka qaad. Xamar joogo.
Zara, horta fiiri, horta sidaa wiilka tolba ku dhashay, waxay aabbaha isku haystay waa gooniina.
Walaalow, isku xaa isku haysanayna 19 sano ka hor, maxaa isku haysanayna 9 sano iyo wiilkiisaaba qaangaari. Ma isku haysasho ma jirto walaalow, magafa haysasho dhaba dhib hadduu dhacay dhawaqa meel beeshay. Ani asma is haysan karnay, ani asa isku haysan karnaa. Ani Faysal cunugii baaba hadlaayo qaangaari, waa is haysanaa saacadaan kusoo noqoto walaalow ninka.
Qadkaa ka liita.
Maya.
Qadkaa ka liita, qadkaa kaa liita, Kamaalow, qadkaa kaa liita.
Kamaalo waa ka xumaa bo.
Okay, Okay, fiiri, mala maqla hadda, fiiri. Maya, inaadan fiiri.
Ninka ma Maraykanka jooga mise Canada?
Maya, inaadan fiiri, dhegeyso.
Maraykan, Maraykan abo, Maraykan, Daahir Calasow.
Maya, horta fiiri, horta dhalinyarta ama odayaasha ama ehelka talka Maraykan jooga waa la wada hadlaa. We wanna find out ninka horta qof ninka aabbaha haddii cunugaas uu dhalay Maraykan uu ku joogo, arrintan uu og yahay dee. Hadduu ilaahay reer ayaa dad maanta macnaha 16,000 oo dollar dad maanta waaye ma ahan, ma fahantay?
Abo, Daahir Calasow ma soo aadina reer ayaa Kamaalo abo, hadalka Kamaalo, hadalka jilicsan abo.
Ikaade.
Hadda hadalka dhegeyso, waxbaa la xalinaya horta, waxbaa la xalinayaa.
Fiiri, horta shalay arrintan fiiri, arrintan shalay dhexdeeda taagan soo maahan. Muhiimaddu waxay tahay reer ayaala meel walbay degan yihiin, Washington ay degan yihiin, Minnesota ay degan yihiin, meel walbay degan yihiin, ma fahantay? Haddii wiilka magafo uu haysto, aabbaha lala hadlay, aabbaha su'aal.
Codoo u duub, baloogoo saaray lambarka makuu soo diray hadda magafe laba codoo u duub aabow xaniyaha xala koronto liiga qabto yiri badbaadi.
Salaamu calaykum. Ha.
Okaadi.
Ha. Ha, Faysal Daahir Mataan, ha.
Faysal Daar Mataan, Faysal Xasan Mataan waay, Faysal Xasan Mataan waay.
Faysal Xasan Mataan, Daahir Mataan maaha, waa Xasan.
Daahir Mataan waa kan Xamar joogo yiri wax ma kuu qabanayo dhaha waay.
Haye, haye, waay, haye, haye.
Wiilka aabihiis Faysal Xasan Mataan miya?
Haa, Deeqada maxaa hadda Daar Calasow naagta gabadha la hadlayso Deeqa Xasan Mataan, Faysal walaashir dharto ku hay ku aabe waay, Ingiriiskay ka degan tahay.
Zara, maqlaysaa baay? Fiiri, horta sideedaba laba
Waa ku Kaamil, waa ku maqlaa abuu, waa ku maqlaa.
Laba Go'aan, fiiri, laba go'aan adoo kaa furan yahay.
Kaamil.
Adiga hooyadii cunuga soo korsatay, dhexda usoo dhuuqsatay, maanta 20 jirkaas macaanta macnaha wax bartay, maanta wiilkaas quruxda badan waa, ma fahantay? Wiilku tol buu ku dhashay, wiilku tol buu leeyahay, dad buu leeyahay, ehel buu leeyahay.
Abo, inta ma imaan lahayn
Aabbaha fiiri.
Kamaalow, Kamaalow.
inta ma imaan lahayn. Kaamil, inta ma imaan lahayn.
Maya.
Daar Calas oo danaa ii keenta abo, wiilkayga wax xaniyaha korontada looga qabanayo.
Kamaalow, ma maqashaa?
Maya. Ha, inaad haddii aabbaha lala hadlo oo aabbaha af laga waayo.
Daahir waa balaagay.
Fiiri, horta dhegey, fiiri, horta saar ukaada abaay adiga haddii Aabbaha lala hadlo oo aabbaha duulaa yidhaahdo oo dhihi waayo ama waxaan ahayaa ama saan wax u dhaceen ama arrinta laga hadlaa, wiilka tol buu leeyahay, wiilka tol buu ka dhashay.
Daahir waa balooga hadduu Daahir balooga Kaamil.
Muhiimadda waxay tahay 16,000 oo doolar ayaa la dad iska bixin waayo ma ahan. Lacagta waa la shubaa, ma fahmino? 16 wiil anaa qanaa min $1,000 ku qoraa, 1000-ka dollar ugu horreyn anaa iska bilaabaayo, 1000-ka dollar ugu horreyn anaa iska bilaab lix. Horta ikaa dhegeyso, aabbaha lala hadlo, tolka isku noqonaayo, waxaana siisaa 2 days kelina sii 2 beri, wax badan maa.
Sax waaye, ilma adeer waaye.
Ha ha.
Maya, horta fiiri daara.
Kaamil, warkaaga.
Fiiri.
Kaamil, adiga warkaada tolnimo nin ree ayaan loo tolkaaga hadalkaaga wuu fiican yahay. Waxaa tiri kunku daranaa iska bilaabay, 10 nin aan saaraa.
Laakiin Faysal nina lacag laga qaadi karo maahan. Aniga Daahir Cali soo dhibaa aboowo i keenay. Adbood aabba haddaa tahay Kaamilow, oo wiilkaadoo koronto lagu xiraayo ood aragto wax walba lagu samayn karo oo xataa jirkiisa wax qaldan lagu samayn karo, ee ninkii responsibilityga lahaana uu yiri keliyaha iyo beerka cunug yar waaye ka gata, inta kalena qashinka ku dara. Marka waxaa waaye, walaalow macaanow Kaamilow, Faysal ninkaa malaynaysid maahan.
Maya, horta fiiri, ada hadda ada hadda Maya, ada hadda adis ab u kaadide, ada hadda saadkaada saar waa dhegaysan, ma fahantay?
Kamaal waay, Kamaal, Kamaal.
Haye.
Ana waxaan kuu ballan qaadaa.
Waa hayaa Nambarkiisu waa hayaa.
Fiiri, ana waxaan kuu ballan qaadaa aabbaha lala hadlaa, aabbaha laba wado, laba wadaa macnaha aabbaha loogu imaanaa, ma fahantay? Aabbaha inuu leeyahay arrintaasaa dhacday, waxaasaa dhacday. Aabbahan hadduu yidhaahdo maanta gacantii wax kuma jiro, wiilka reer ayaa laku dhashay, lacagta waa la bixinaa, lacagta ka hadal mala, ma fahantay?
War hadduu dhaho niyo waxba ani ma hayo, nambarkiisa aan kusoo diro Kamaal, warka baan jooji. Hadduu ku dhaho ma hayo, lacagta waa la kaashaa.
Lacagta waa la kaashaa, haa. Haa, lacagta waa la kaashaa, wiilka tolba ku dhashay.
Tolnimada Kamaalow, tolnimada adig kugu jirto, inta naxariis adig kugu jirto, ninkii dhalay keligiis Ilaahay ilmo ka siiye kumaba jirto. Kaamil, inta kugu jirto adiga oo tolnimada iyo ehelnimada kugu jirto.
Maya, waxaa sheegaysid horta fiir, aniga dhinaciisaa dhegaysano, ma fahantay? We have to find out.
Ninkaan qabiil ahaan Habargiir way damage gareyn, runtaan ii sheegaya Cayrow. Waxa noocaan, dhaqanka noocaana, qabiilka dhan ee Habargiir berito waa lagu caayi doonaa. Waxaanoo kale ceeb waay.
Horta maya, fiiri,
Hadda laga fiirsado arrimahan oo kaleeto, waa waxyaabaha aan laga hadlinin ilmihiisa lagu tuugayo oo Maraykan joogo.
Horta fiiri. Dairo, Dino, fiiri, Dino, listen. We have to know. Fiiri, Dino, we have Dino, fiiri, we have to know aabbaha dacada sidekiisa.
Dairo haddaa dhimatid, Dairo haddaa dhimatid, Soomaali waa agoon. Maxaa dheh? Aniga hadda Faysal waxba iima ogolaan lahayn haddaan adiga ku imaan lahayn hadda, laakiin wiilkan tolka uu sheegaayo, markaa Dairo adi hadasha tolka wax galaan ee tolka anad wax waa ii qaba waayeen, Faysal waa soo qaba waayeen tolka.
Zara, maqlaysaa? Fiiri. The other side, fiiri, the other side aabbaha lala hadlaa.
Ayaan leeyaa ka taa Kaamil, Kaamil ayaan leeyaa ka taa adi Cumar amase
War waa ilma adeer, waa ilma adeer.
Aa, waa arkaa nagnagtaadaa arkaa. Faysal nin adiga inta kugu jirto wanaagga kugu jira hadda oo aabanimo aad u naxaysa Kaamilow, Faysalkii halka haysto maba ku jirto wanaaggaas.
Ninkaaga ninka Cunuga u dhashay Faransiiska laga dhoofiyey.
Faras abtigay hooyaday la dhasho mursadaa oo habar ceyna oo reer ogaasa sariirtiisa seexiye oo ku soo dhaweeyey, asoo anna wiilkayga hadda asaga uu dhalo curudkiisu ka bixin lahayaa magafe. Abtigay Faransiis ku soo dhaweeyey.
Faransiiska naa ka dhooftay.
Abtigay oo mursada eh oo habar ceyna oo reer ogaasa.
Hadda Hindiya joogaa. Hindiya joogaa.
Fiiri, Daire, Daire, listen, fiiri. Zara, fiiri, anigu waa degi rabaa, aan mashquula, shaqa ku jiraa, fiiri.
Ayagoo ku daayay.
Wiilasha, fiiri, wiilasha TikTok jooga reer ayaa la anigu waa isku xiranaa, fiiri. Horta dhegeyso.
Fiiri, Daar Calasow, wiilkayga magafaa lagu haysto, Faysal asagaa maray $10,000 waashiis Deeqa Xasan Mataana ka bixisay.
Abaayo.
Abtigay Faransiiska u tegey, laakiin asaga wiilkiisi inuu u heliyo wuu diiday, inuu u heliyo wuu diiday.
Saara, ada fiiri, Saara, maqlaysaa? Anigu waa degaa, shaqa ku jiraa. Reer ayaan la hadduu la yiraahdo, meeshaan anigu isku
Haddaa isku xirantihiin waa kase kasoo qaadin adeerka xaylbaniin soo ma tiid, soo ree xaylbaniin ma tiid. Wiilka meesha lagu haysto nin weli madiyo ku yahay, weliba Faysal madiyo ku yahay, ilmo kale ma haysto.
Abba sigaa ku dhameeyahay, fiiri. Fiiri, anaga dhalinyaro isku xiran, dhalinyaro isku xiran meeshaan joogto reer ayaan la ah, kulligo kulligo waa macnaha dhalinyaro, macnaha maasha Allah waaye. Arrinta waa la galaa, aabbaha waa lala hadlaa. We have to know the other side aabbaha, okay? Muhiimaddu waxay tahay aabbaha, hadalka aabbaha anagaa kula hadlay, anagaa naqaano. Haddii aabbaha macnaha uu yidhaahdo lacagtiina waa kana oo anaa bixinaayo oo wiilkay lacagtiisa anaa la baxsana, waa gooni. Haddii aabbahan hadduu yidhahdo waxaan wax ma haayana ama waxaan hayaa, inta kale wiilka tal buu ku dhashay. Taasaa kuu sheegaya, wiilka tal buu ku dhashay, lacagtana waa la shubaa.
Hadduu kuu dayriyo wiilka meesha ma kasoo daynaya adi?
16 kulood, 16 kulood oo kunka ugu horey anaa bixinaya ku dhahay.
15,000 kale xaggee u raadee?
Lacagta waa lacagta wiilka tal buu ku dhashaa ku dhahay, ma fahantay? Wiilka tal buu ku dhashay.
Haye.
Maya, wuu soo qaaraamaya.
Wiilka tal buu ku dhashay.
Nimanka reer ayaan loo reer Maraykan uu saaraa lacagta.
Ah, lacagta fiiri, wiilka tal buu ku dhashaa, laxaas waa la xil lahaa. Aniga rajeen aan shaqa ku jira, ma fahantay?
Ninkaan Gabadha ka dhoofisa Faransiiska, xogtiisa dhan baa macluumaadkiisaan baaraynaa. Berita maxkamadda imow, sawiradiisaan keenaynaa. Waxaan keenaynaa ragga ayaa la cayro dhan reer Liibaan keenaynaa, soo fariisinaynaa. Kiiskan kiis weyn waay. Lacagta lagama hadlaayaba. Dayacaadda intaa leeg nin Habargidir inuu sameeyo waxay tahay dembi, runaan ku sheegaya.
Wallaahi billahi talaa, wuxuu yidhi keliya beerkaa lagala baxo.
Nin dayacani dhegeysta maan runaan idin sheegaya.
Wallaahi oo billahi oo
Habargiiri, nin Habargiir oo ubadkii uu dhalay dayacaya, aniga isku ehelna maahin, qaraabana maahin. Waxaas midgaannimo wey. Haddaa maqasha hebel waa boon. Boonnimadu waxay ka bilaabataa ilmaha dhasha habiilan, ilmaha dhasha dayac. Nin Habargiir waxaa la rabaa dhiigga Habargiir inuu qaali noqdo. Qofku dhiigga Habargiir raqiis layahayow, Isku qole maahina, bax.
Daahirow, nimanka cayr ilmaha maba korsadaan, kumana soo noqdaan.
Maya, cayr rag baa cayr.
Daahirow.
Ha.
Daahir iyo Sahro, horta Sahro, ninka la yidhaahdo markii koowaad waxay dhahday Daahir aan ku karsan. Horta Daahir waa nin walaalkaa, waa nin Habargidira. Kamaalna kaama aadino, Daahir waa kuu joogaa. Walaalay nagu horta waa oday.
Haarun, Daahir ku kalsoona. Daahir ku kalsoona. Haddaba oday nabadoon dad ii xigaan ku dhaha aan dhaha Faysal soo qabo, ii soo qabo waay. Daahir ku kalsoona, Haarun, Daahir ku kalsoona.
Marka Daahir abaay, Daahir waa kuu joogaa, waa nin walaala, wuu joogaa. Waxaa soo hadlay.
Odayaal la hadlaynaa berito, howsha waa xoogeysanaysaa. Ninkaasi ama wiilkii iyo wuxuu qaadanayaa xaalmarin uu ka bixinaya arrinta Habargidir dhan buu ka xaal marinaya wuxuu sameeyey, ama wiilkaasi 5 sanaa la wadaa, 5 sano kiiskiis gaal iyo muslim uu gaara akhbaartiisa ma fahamta. Hadda Hindiyu ku maqan yahay, naagu watay, ilmuu dhali weysaa layidhi, ilmihii ilmaha lagu beera waxaas.
50,000 waay, ilmaha waa soo daateenba. $50,000 oo dhiib, ilmaha waa soo daateenba. Wiilkiisa 16,000 xaniyaa looga gubaya. $50,000 inta dhiibaa naagta ilmaha ka soo daateen, waa naag weyn.
Maya, adiga gabdhaha gabadha arrintaa noo gelin, arrintaa na gelin, laakiin kiiskiisa dabagelin.
Maba helaayo ilme, maba ilmo maba helaayo. Ninka cuqubada cunugiis miskiinka oyna korontada lagu qabanaya, cunug maba dhiiqaayo, ma dhalaayaba, maba dhiiqaayaba.
Maya, adiga ha gelin, isaga berito hadda Kamaal noo dir nambarka Kamaal noo
Hindiya ma joogo, been waay. Hindiya ma joogo. Informationkaas way kaa khaldeen. Xamaroo hadda u socdaa, Hindiya ma joogo. Faysal hadda Xamar u socdaa.
Isagii abale Hindiya jooga way baloono.
Beentiis waay.
Saddex jeer
Meeshaan maya, inaa ani ku imaanaya waa ogaa, inaa ku imaanaya waa ogaa.
Hoos u fadhiyaa, hoos.
Xamaroo u socda Hindi hoosuu fadhiyaa. Hindiyo ma jiro, beentiis waay. Xamaroo hadda u socday. Wiilkan wuxuu yidhi keliyaha beerka lagala baxoo yidhi, ee Munasar oo qashinka lagu daraayo yidhi, iisoo waca adinkoo qashin ku daraysin, Munasar isoo wacoo yidhi.
Bas marka adigaa ku dayno, waa ku fasaxnaa. Adi berito adaa kugu furaa maxkamadda. Sawirka ay la raadin, sawirkaan raadinaynaa berito, annagoo sawirka haysano kiiska waa
Sawirka maa Siciid ka soo qaad.
Sahro Garaad.
Siciid ka soo qaad, Xamar joogo.
Meel kale, meel kale, meel kale, meel kale.
Waa raadinaynaa Sahro Garaaday, berrina adaa lagugu furayaa maxkamadda.
Aniga laygu furo waa ogolaaba, Daahiro walaalo macaano.
Waa la soo dhamaystiraa kiiska.
Abtina waa utaa, adeer maa utaa, u hiili.
Waaya, diyaar waa haye. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waaya.
Maymuuno, kaamirada furo.
Hal mar wiilkaan wuu yaryahay, manaale abaa maa la wareysta hal mar wax yar.
Baay, sug bal.
Sug, wiilkaana horeey, maana horeey maan.
Ilaa xaloo dhan abaa la sugahay.
Hay waay.
Haymaan dheer, kaamirada furo ee hadal walaalkiis.
Waa tahay, dhammaan islaama Daahir iyo dhammaan qaraabada iyo Soomaali weyn inta daawanayso.
Kaamira furo.
Yow, ciwaan GB aa wataa, kunkii amuusa gaarin, kunkaa lii gaarsiisaa kaamira u furto.
Maxaa ka hadlaysa? Sheeg, toobigaaga muxuu ahaa?
Qaraabadana waa ahay. May maqashaa moo?
Codkaaga daciif ah, hadal.
Okay.
Walaalkiis ka faa'iideysay jaaniskaaga hay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdifatax Maxamuud Diiriye. Waxaa ahay nin qaraabada ah. Arrin yara ay haysato oo na lacag xoogaa layga dhacay xilli qaxooti ah ku jiray.
Way kuu gaarta, kaamiradu furan karaa adeer. Waa la gaarsiiyey kunka.
Waa inuu digo soo laabto oo qolka baxo.
Ha haye, hal mar deg.
Qolkana ka baxde ee qol kale tag.
Yaa kaloo la remove gareeyey? Qof kale la raacsiiyey?
Maya, qof kale asagaa degtay, qofna la dhimo, uu banaanaa booska.
Qolka ka bax, kusoo noqo hal mar.
10 kiisoo niman cayra laga dacwoona Maraykan jooga ooday soo jabsadeen naagihii. Wallaahi cayrka aan tabar u waayay inaan jaanis siya.
Haye, yaa waay. Maasha Allah, Waa fiicana, life ku jira, hadhow soo waca marka ka baxo. Haye waay, haye, sana soo waca, haye. Wallah arrintaas caawa wax meeshaas yimid waxaan ka farxmayn inta aan kiis hayay taasa igu yaabay inuu nin Habar Gidira naagta naag uu necabta ilma cunugaaga waxaa naagta kaagal necabkeeda wixii kala dhexeey. Haye waaye, soo qabta, soo qabta, wiil soo celiya.
Qaba abaa.
Ninka ama caawimaad raba adeer, ama caawimaad u socda ninka.
May, adeer, lacagaa laiga dhacuu yiri, ani caawinaadaa rabaa ma dhihin, lacagaa wiilal iga dhaceenuu yiri.
Haye.
Ganacsi aan ku furanayuu dhah.
Haye.
Hadduu isbedelana waa la dejinaa, dhib male.
Haye.
Gabar Galmudug abaa Nataasha iiga dhex raadi bal meesha gestiga iiga dhex raadi soo qabo.
Waayahay, inta ka horeysa aan sii caawino gabadhan. Haye, Maynuun furo.
Gabadhaan sii wareys kaamirada furo, Maymuun.
Kaamirada furo.
Aa, waa kana.
Ayaa hadduu adooyin san hormarnaynaa.
Daar kaamirada ii furmi laada.
Shay kuu furmi laada. Waa taasaan kuu soo diray. Qabo, save, save dheh.
Save.
Ha, waa kuu soo diray, save dheh.
Save waa dhahday.
May, kuma furo, kuma shaqaynayso. Waayo, soo practice garay. Waxaan kaa hormarnaa gabadhan. Aw gabadhi. Gabadhan ka hormarnaa.
Wax yar arrinteeda ma guda geli karaa si guud?
Maya, adoo kaamirada furmay waa shuruud. Haye Maymun, kaamirada furo.
Maymuun ee suuraha dhaaf, adigana kaamirada furo.
Waa furay, waa furay, waa furay.
Ee kaamarada ii soo dira inaa ii soo
Waa furay, waa furay, waa furay, waa furay.
Labadooda kii nasiib leh waa caawo.
Haye, kiiskaaga wado, bilow. Muudaa ku jirtaa, muudaa ka dhex hadle, muudaa ka dhex hadle, muudaa ka dhex hadlaysaa.
Cafwan, hadda waa lay maqal.
Haa.
Hadda waa lay maqal.
Haa.
Magacaygu waa Cabdi Maxamuud Diiriye. Waxaa lii garan ogyahay Shaarkey. Halkana maan dheeraa ku joogaa.
Haye.
Arrin yar ay haysatay oo aan saas u buurnayn, lacag oo xoogaa ganacsi aan ku jiray oo sarif iyo dad qaxooti, maadaama waddankan Faransa aan joogaa gobol ka mida, lacago sarif iyo dadkaan iska caawi jiray intaa qaxootiga ku jiro aan sharciga qaadan. Alxamdulilah, marka wixiigii xoogaa isku waday, lacagtii mishina lii dhigay iyo qaab oo waa taqaanaa qurbaha marka la joogo qof walba siduu ku joogaa. Qurbahan qof walbo caqligiisuu ku joogaa, fuustooyin badanaa jiro. Dalkiina waxaa uga soo cararnay nolol ka duwan nolosha dalkii ka jirtay inaan halkan ka ahna qaadno. Alxamdulilah, wixii qadar oo dhacday kolley muddo waxaan la rafanayay lacag $10,000 ay ku dhaweed. Alxamdulilah, waxa waaye in badan waa isxaliyey oo lacagtii 70% adi waa iska bixiyey. Lacag hadda wax yara igu haray. Waxaan aad ii xumeeyey nabadoonadii xilligii aan shaqaysanayay. Aniga si guud haddaa backgroundkayga kaaga hadlo, nin public figurena waa ahaa, hay'ado kala duwan oo magaalada kasoo shaqeeyey, maamulkii degmada Warta Nabadaan ka tirsanaa hadda markii ugu dambeysay.
Askari baa jirta, askari?
Marka maya, consilka degmadaan ka tirsanaa, gudoomiye waaxeed.
Waay, hadda waxaa meesha u joogta isheeg muhiimadda maxay tahay? Maxaa meesha u joogtaa?
Faransiiska qaxootinimo kusoo galay isbabursigii Soomaaliya iyo xaalkeedii kadib nin xaasiloo dhalinyaro ahay.
Maxaa meesha u Maxkamad maxaa u timid, isheeg?
wax badan ka bedela. Maxkamadda waxaan u imid niyo waa wax badanaa la abiyuusay qurbahan, qabiilna waa la isku buusaa.
Adigaa
ninkii wax u yaroo dhaqdhaqaaqa samaysto. Ani waxaa ahaa nin sacada oo ree ayaala oo ree iidla caliya.
Oo ree iidla Okay, maxaa meesha u timid?
weliba iska dhal ah.
Maxkamadda maxaa u timid, isheeg?
Lacagaa laiga dhacay Soomaaliya.
$10,000 la iga dhacay.
Yaa kaa dhacay?
Alxamdulilah, baahi halkan aa u imaado waad dareemi kartaa, nin dhalinyaro muddo yaraantiisii shaqo kusoo bilaaba ahay oona warbaahintan kala duwan ee Muqdishona kasoo shaqeeyey. Marka ugu dambeysana saa kuu sheegay, maamulka degmada Warta Nabadda ka tirsanaa, nolol ka duwan nolosha dalkayga aan ku haystaan.
Yaa kaa dhacay? Yaa kaa dhacay?
Waxaa iga dhacay waa qaab oon assassination liigu sameeyey, quurwaa ah.
Waxaan ku weydiiyey yaa kaa dhacay? Yaa Ilaah yaqaana, yaa kaa dhacan ku weydiiyey.
Wadankan si directi waa wadan sharci ka jiro, waa si directi laiskuma dhace. Waxa waaye mission iyo waxaa la isku soo adeegsadaa cayaal, maxaa la yidhahdaa, dilinga la yidhaahdo oon dadka dhaco. Ganacsi ani la iga bursanayay, ganacsi ay bululaalay oon sarif oo dadka Soomaalida caawinaya, isbitaalada u wadi jiray.
Ay adan beriyaas waraysan adaan beriti soo laabo, telefonkii soo sii.
Lacag Lacagta 10,000-ka kuna.
Gabar soo sii.
Waxaa sidoo kale Adeer.
Telefonkay ka qaado gabadha, anaa adaa waa hadlayna dal lacag maanta, sababtoo ah kun jeer waxaan kugu celi lacag yaa kaa dhacay, qof kaa dhac ma sheegaysid.
Adeer, waa li qabiilay, meesha qabiilo badanaa joogo.
Maya.
Sharcigayga.
Waxaan u baahanaa hadday tahay annaga ku xalinayna, adiga iska dig.
Maxaa uga baqay wixii kaa dhaca maa sheegtid?
Iska dig, iska dig, iska dig. Adiga ani soo sii nambarkayga, anaa xalinaya, iska dhaaf. Waxbaa u baahan oo buka wadaa wax ka dhaca male, sababta maba sheegi kariyo qofka wax ka dhacday.
Oo Daahiro inuu ku maqlayn sooma laga yaabo boo.
War waxaas iska dhaaf adiga, annaga xalay, anagaa lacag siin, lacag rabaa ninka ay kuleelin. Waa fahmi waay maanta waxaa leeyahay maxaa rabtay sheego, waxaa rabtay ma sheegayo. Aye, kaamirada furo, Maymuun.
Ii soo dir kaamirada.
Waa kuu soo diray, aqbal.
Asalaamu calaykum, Maymuun.
Daahir, makuu dheganaa gabadhan kiiskeeda waa adagtee.
Aan ogaado marka hore.
Wacalaykum salaam.
Haye, isu kay sheeg magacaaga saddexaad.
Maymuun Maxamed Cabdi.
Yaa?
Maymuun Maxamed Cabdi.
Maymuun Maxamed Cabdi, xaggee joogtaa?
Muqdisho.
Qolo maata?
Ogaadeen.
Kiiskaaga muxuu ku saabsan yahay?
Nin Yurub joogo yaa maxay ahayd ayaan dhibaato ka sheeganaya.
Okay, iidega marka. Haye, iidega. Faysala kii ahayd?
Daahir, Faysalaka gabadhaasna gabadhii hore kiiska habeen hore aa dhahday oo naga baaqda waaye, iidan kiis dhicitaan waaye, waa ku xijinaynaa, waa kuu deganaynaa.
Haye. Haye, hal mar magacaaga saddex igu celi.
Waa Maymuun Maxamed Cabdi.
Maymuun Maxamed Cabdi, haye.
Horta waa ku salaamay marka hore.
Waa kaa qaaday. Ogaadeen yaa ka tah?
Cawliyaan.
Awliyahan yaa ka taha? Masuur caddaa tahay, reer afgaab baa tahay, reer caliyaa tahay ya?
Reer Cali ah.
Reer caliyaa tahay. Hooyadan iyay tahay?
Reer Cali waay.
Iyay tahay hooyadan reer caliyaa iyadan iska dhalataa?
Aa, laakiin iyadiina dagoodiye waa.
Ninka ilmaha u dhashay yaa waay?
Ninkan ilmo uma dhalin.
Ninka aa ilmaha u dhashay uu yahay kan lama rabo aa ka dacwanayso.
Kii hore waa waxaa waaye Maxamed Suweer, reer Cabdille.
Reer Cabdullo wey. Kan hadda aa ka dacwanayso yuu yahay?
Abgaal.
Magaciisa saddex maxaa leedahay?
Waxaa la dhahaa magaciisa oo Yurub Holand uu ku joogo waxaa waaye Axmed Maxamuud Cali waay.
Teleefonkiisa ma iisoo dirtay?
Lambarkaada ma hayani.
Yaa ku soo saara kuwada oo ku keenay?
Manaal Loole.
Manaa dhoole soo dir ninkaas lambarkiisa. Abgaal muxuu ka hadlayay ninka?
Maba u qorin ya.
Haddaad u qoray inaa u qorto waay.
Hadda anoo inta ku jira ma u qori karaa?
Sug.
Ayaa nambarka u qor.